Wacan aada uga soo qayb gasheen caawa kulankan aan iskugu imaanay, islamarkaana aan ugu duceynayno uguna hambalyeynayno walaalkeena Maxamuud Axmed Maxamed Baafo oo ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xafladda ayaa inoo furmaysa. Marka ugu horreysa waxaan ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaa inoo akhrin doona walaalkeena Sheekh Maxamed Cumar. Soo dhawow.
الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Soo dhawaada. Waxaan aada u soo dhaweynaya marti sharafta, walaalaha. Waxaan leenahay hambalyo barnaamijkan oo ah in walaalkeen Maxamuud Axmed Baafo oo xildhibaan ka noqday Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaan leenahay hambalyo. Waxaan leenahay waan ku garab taagannahay. Waxaan kaloo leenahay insha Allah inaa xilkaaga gudatid ayaan rajaynaynaa. Wabillahi towfiiq.
Dadku meesha caawa iskugu yimaaday waxay isugu jiraan dad wasiiro hore usoo noqday, ra-iisul wasaare ku-xigeen soo noqday, dad magaca ku lahaa bulshada Soomaaliyeed. Fanaaniin ayaa inoo joogta, wariyaashii kama marna, asxaab badan ayaa halkan joogta. Marka dhammaantooda waxaan rabnaa inaan waqtiga aan wada siino si ay inoogu wada hadlaan. Waxaan ku xijinayaa Maxamuud Maxamed Maxamuud Ibraahim oo ahaan jiray ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiir arrimo dibadeed ee dowladihii hore. Isaga ayaa ah qofka ugu weyna caawa, taariikh badan ay ku jirto, islamarkaana waxay noo sheegi doonaa. Xildhibaan wasiirka ayaan kusoo dhaweynayaa. Waxaan idinka codsan lahaa idinka inaa sacabka siisaan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta caawa aan idhaahdo farxad weyn aan la soo koobi karin ay ii tahay inaan ka soo qayb galo farxadda xambalyada loo sameynayo walaalkeen Maxamuud Axmed Baafe oo aan saaxiibo nahay. Waxaa kaloon aada u soo xasuustay aabbihii Axmed Baafo aan soo wada shaqaynaynay, anigoo isagoo ah maamulaha betroolka ee gobolka Baay inaan soo wada shaqaynay. Taasa xasuus. Ilaahay u naxariista isagana, jannadiina ha ka waraabiyo. Caawana waxaan u dabaaldegaynaa, hambalyadiisana u joognaa wiilkiisa Maxamuud Axmed Maxamed Baafo. Qoyskan reer Baafo aad baa looga yaqaana Soomaaliya, caan bay ku yihiin, siyaasaddana kuma cusba. Waxaan aqaanaa nin saaxiibkay ah oon jaamacaddana ku wada jiri jirnay oo Doctor Cabdi Axmed Baafo oo wasiirka ahaan jiray, wasiirka beeraha ee dowladdii Xasan Sheekh ayuu ahaa 2014kii. Waxaanu ka wada qayb galnay aniga iyo doctoorka barnaamijkii dejinta dadkii abaaraha ay waxyeeleeyeen 1974tii ayaanu ka wada qayb galnay. Malaha intiina badan maba dhalinin waktigaas marka, laakiin xasuus weyn aniga iyo doctoorka, isagaa guddoomiyuunoo ah ardayda jaamacadda ee ka shaqaynaysa degmada Kurtunwaarey. Marka qoyskan waa qoys weyn oo Soomaali ku leh runtii meel wanaagsan. Xildhibaanka maanta soo galay waxaan leenahay, Axmedow Maxamuudow, waxaan ku leenahay haddee xildhibaankii 10aad ee waxaad ka soo qayb gashay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xil weyn ayaa ku saaran. Wuxuu kaa saaran yahay dalkaagii, deegaanka lagaa soo doortay ee Jaziira iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaa xil kaa saaran. Anna waxaan ku kalsoonahay inuu xildhibaanka ka soo bixi karo, aqoontan u leeyahay inuu ka soo bixi karo kaalintiisa iyo si mid ka sii fiican inuu ka soo bixi karo. Dhammaan Soomaaliya maanta marxalad adag bay maraysaa. Waxa weeye cadow badan ayaa nagu hareeraysan. Cadowgaasi Soomaaliya khayraadka iyo deegaanka ay leedahay ayaa duulaan lagu yahay. Marka xildhibaanadana xil gaar ah ayaa ka saaran. Marka waxaan rajaynaynaa, aan ugu dardaarmaynaa inay madax fiican oo waddanka wax u qabatan ay noo doortaan.
Iyo inay daacad u ahaadaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Aan hambalyo iyo salaan aan u diraynaa, aan iskugu nimid aniguna aanu afkiina ku hadlahaya Maxamuud Axmed Baafo. Sida loo sheegay, reer Baafo guud ahaan waa dad caan ah oo la yaqaan Soomaaliya, runtii taariikh wanaagsana ku leh. Dad la yaqaanaa jiro taariikh xun lagu yaqaan, laakiin waa dad taariikh fiican lagu yaqaano. Waa u hambalyaynaynaa, waa u ducaynaynaa. Xilka la saaray Allah u sahlaan leenahay oo u fuudeeyo, mid ummadda ugu shaqeeya Allah ka dhigo, saasaan leeyahay. Waxaan rabaa wax yar inaan raaciyo xildhibaanada la doortay, oo arrintaas waxaan ula jeedaa Maxamuud ruuxiisa inaan ku halqabsado oo fariin u diro. Xildhibaanadu waxay isugu jiraan dad la doortay iyo dad la keensaday. Intooda badan weli waa dad la keensaday wey. Kuwa la keensaday waxaa la yidhaahdaa nin la leeyahay wax ma leeyahay. Macnaheedu waxaa weeye wax uu waddan ka mateli karo iyo wuxuu tari karo midna male. Laakiin sidii Maxamuud oo kale dadka la doortay oo xilka aan ka sugayno, waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay ayaguna u hiiliyaan waddanka, dalka iyo dadka cadow ku hareeraysan yahay.
Dhammaantiin horta si gooniaan idiin salaamayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa imaatinka iyo saaad uga soo qayb gasheen munaasabadan Maxamuud Axmed Baafo oona caawa isugu nimid halkan in aanu muxuu ahaa ku hambalyayno doorashada iyo xildhibaannimada uu ku soo biiray baarlamaankan 11aad, sanadkan 11aad. Waxaan leenahay waa nin karti leh, aqoonna iska leh, garan karana baarlamaankan 11aad markuu soo galo adduunkan isbeddelka maanta ka socda oo ah mid kii hore ka beddelan ayaa imaan doona, nin la jaan qaadi kara inuu yahay iyaan horta meeshaan ka caddaynaya anigu. Waa nin aqoon-yahana, waa nin family ahaan reerkiisa uu ka soo jeedo dad horay maamulka ugu jiri jiray waddanka. Waxaana leenahay kolleyba waxaan kaa sugaynaa waxay tahay inaad la jaan qaadid adduunka horumarka uu hadda uu muxuu ah hiigsanayo. Waxaan kaloon ku dari lahaa uun waa hambalyo uun, wax kaloon hayna meeshaan male. Markay sidaa iyo waxaan leeyahay soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu soo dhoweyno, xaflad u dhigno, u duceyno, la talinno, wax u sheegno, wax ka celinno walaalkana xildhibaanka aad wada taqaaniin, Maxamuud Axmed Almulaqab Bafa. Magaca ha u malaynina magac hadda dhashay inuu yahay. Aniga awowgey, aabbahay ma hoya, awowgey iyo isaga awowgiisaa saaxiib ahaa Baar Dheera. U fiirso, waagaasay waxay ahaayeen ganacsato magac ku leh gobolka Gedo. Asaga laftiisa dad baa waxay u qabaan inuu hadda xildhibaan keliya yahay oo hadda xildhibaan noqday. 2014kii ilaa 16kii wuxuu madax ka ahaa qaybta ganacsiga iyo iibka safaaradda Iiraan oo Soomaaliya ay ku leedahay. 2017kii ilaa hadda oo 2022gana safaaradda Kuwait ayuu intaas oo kale iyo kasii badan ka yahay. Marka ma aho nin iska imaaday, ma aho. Haddaad tacriifkiisa dib ugu yara noqdo, inkasta oo wasiirka uu fadhiya, waan iskaga waan kusii tuuraynaa insha Allahu tacaala. Magaalada Baydhabo ku dhashay horta, langree bay ewu baya ka dhaladay, meel kale muku koyna. Awshay i aadiisba Baydhabo ka dhaladeen. Iska jara dugsiga hoose meelasaha ka qaadaday, dugsiga sare aqoonta sarena Xamara ka qaadaday. Dadka usug ka dhaladina malka sheegna xataa mithqaala dharra malka sheegna oo xumaan eg. Geeka marku mayning ataa farxad eed iyo eed iyo eed iyo anka faraxsanaa Maxamuud Axmed Baafa in hagala baarlamaanka 11aad.
Wuxuu bedeli doonaa wax badanuu ka bedelayaa. Dad aanan aqoon lahayn, waaye arag ahayn ayuu ka bedeli doonaa. Marka waxaan leenahay, marka ugu horraysa horta faatixada aanu marno, marka xigana waan la talinaynaa. Waxaan leenahay ina haadaa siraatun mustaqiimun fattabicuuh. Jidka Ilaahay raac haddaad khayr iyo baraka rabto, dad badan baa kugu dayanaya. Waxaan kaloon ka wadaa, waa diplomatic, waa aqoon-yahan, waa xildhibaan. Geed macaana wuu ka soo jeedaa, mahoya galool ma aho, iska jira. Marka waxaan leenahay, hadalka badin mahayo, odayaal baa iga dambeeyo. Faatixada aan u marno walaalkana, asagana waxaan rajo ka qabnaa codkanaga inuu dhegaysto, wanaagga uu aan farayna uu raaco. Odayaashii iga horreeyey, waaye aragnimadii, ditooradii, wasiiradii, odayaasha waxgaradka ah.
Waa idin wada salaamay dhammaan marti sharafta kasoo qayb gasha xafladan ballaaran oo aan kusoo dhaweyneyno kuna xuseyno xildhibaankeena Maxamuud Axmed Maxamed Baafo oo degaan doorashadiisa ay ahayd Koonfur Galbeed, Baraawe. Waxaanan mahad u celinaa dhammaan marti sharafta inta fadhiso ee rag iyo dumarba leh. Ilmaam hadalku ma jiro meeshaan, badanaa ma hadli karo caawa, farxadigaaba saa'id eh. Marka mahadda meel walbaan aan uga wada mahad celinaynaa qabanqaabada iyo hawshana. Waxaan rajeynaa sidii aan ugu talagalnay inay noogu socoto, nooguna bilaabato, nooguna dhammaan doonto. Dhammaan waxaan idin leeyahay soo dhawaada.
Walaalkay Maxamuud Baafo, xildhibaanka cusub oo kusoo biiray Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaan rabaa inaan marka hore yidhaahdo Allah kuu barakeey xilka cusub oo lagu magacaabay. Waxaan rajeynayaa inaad ku matali doonto jaaliyadda iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hadduu la yidhaahdo. Anigana sidaas oo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago farxadda ay ii tahay walaalkay iyo saaxiibkay xildhibaan Maxamuud Baafo oo kusoo biiray Golaha Shacabka. Aad ayaa idiin salaamaya jaaliyadda isugu timid magaalada London oo caawa inay u hambaliyeyso xildhibaanka cusub iyo kursiga cusub oo kusoo biiray Golaha Shacabka Soomaaliyeed.
Caawa ii keenay walaalkay aan kunkoora u jeclahay. Ilaahay muraadkiisa ha u sahlo. Oo ku faraxsanaa ilmo Baafe waa dad asal ah, maguuraan ah, la yaqiinay noloshoodii oo dhan. Ilaahay waxaan ugu baryaa xilkiisa inuu Ilaahay la guto, faatixadana u mara, muraadkiisa Allah u sahlo, wixii xun Allah ka xijaabo, meel kheyr qabta Allah marsiiyo.
Aad cod ka bixinayso go'aan inaad qaad inuu noqon karo uu ku jiro civil warka ku karo codkaaga barwaaqo iyo in waddankani uu noqdo dhaqma ee sidan kale ka mid ah inuu u noqdo civil warka aan ku jirin aan uga baxna saaran ee baarlamaanka Baafa ka mid yahay naqaanee lasoo doortay in badan oo ka mid ah waan isnaqaano ama aan personal isu naqaan. Caawa messagekayga wuxuu oo ah in waddanka gaaban aan laba aan dhamayn inaad u doontaa oo masiiri ah madaxweyne Soomaaliya ka saara madaxweynaha saameyn ayuu leeyahay. Markuu waddanka Bush madaxweynaha Maraykanka waxaa si degdeg u xal Obama la yidhaahdo siyaasadiisu xasisho, waxaa ka dambeeyey Trump oo asna waalan saaray waddanka. Leeyahay sidaasaad ku ogaanaysaa. Waxaan idin leeyahay waddanka adinku idin sugayaa taan madaxweyne aad isleetical stability wanaagsan la jaanqaada caalamka yaaban yahay.
Xildhibaane, soo dhawow, dadku way ku maqlayaan, mikrofoonkaadu kuu furan yahay.
Dalka Soomaaliya doorashaa ka dhacday, xilli doorashaa la galay, doorashadiina gebagabay maraysaa sida hadda arkaysaan. Inta dhiman Allah dhamaystiro. Waxa media ka maqlaysaan ama meelaha qaar aad ku arkaysaan iyo waxa gudaha yaal ismalaha. Rajo fiican leenana doorashada si fiican ay ku dhammaato, saacad maalmaha soo socda ama bishaa gudaheeda inay dhammaato, loo diyaargaroobo maaragtay sidii loo soo dhisi lahaa guddoonkii baarlamaanka, guddoonadiisa, qeybihiisa kale, ku-xigeenadiisa, loo gudbi lahaa guddoonkii inta guddiga doorashadii madaxweynaha loo gudbi lahaa, sidii dalka loogu heli lahaa isbeddel iyo midka lamid ah. Marka waa mahadsantihiin kasoo qaybgalayaashiin dhammaan, waan idinkaga mahad celinayaa. Hadda laakiin waxaad moodaa kala guurka ay inay wax badan xiran yihiin, culaysyo badan ay xagga abaaraha ay ka jiraan. Abaarta waa sii siyaadaysaa, usoo duceeya, Alla usoo barya. Nidaamkan ee hadda socda ee baarlamaankan cusub ay soo aruurayna inuu Ilaahay waafajiyo maaragtay kheyrkiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa, dadkan dalkan inay samata bixiyaan. Heerka hadda la joogo heer ka fiican in lasii gaaro.
Ducada iyo isku soo kabna iyo talada wanaagsan.
Waxaa mahadgaar ah aan u jeedinayaa duubabka Soomaaliyeed ee na soo garab istaagay, nagana ajiibay xafladdan inay ka soo qayb galaan, sida suldaanada, ugaasyada iyo nabaddoonada. Intuba waxaan idin leeyahay waad ku mahadsan tihiin ajiibitaankii aadna soo ajiibteen. Sidoo kale waxaan fiiro gaar ah aan halkan ka soo jeedinayaa beesha Shiiqaal Jasiira. Muddo 20 sannadood ah ayay waxay sugaysay kursigan, ayada oy ku sabri jirtay qayb kale oo walaalahooda oo kursigan ku fadhiyey. Weliba waxaan leenahay Soomaaliya kursi kale ayaa noogu laaban oo gobolka Banaadir annaga aan ku leenahay, waana raadin doonnaa. Waxaana idinkaga baahannahay garab istaag buuxa haddaad dihiin marti sharafta halkaan isugu timid.
Waxaan uga rajaynayaa Ilaahay inuu xilkaas uu qaado u fududeeyo. Waxaan ka maqalnay wanaag fara badan, dad yaraantiisii ilaa hadda yaqiinay reerka uu ka dhashay. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo xuquuqda maqan ee ka maqan bahdan ninkii soo dhicin lahaa, dadka kale uuna macnaha walaalaha la'ahna uu khayr u horseedi lahaa. Baarlamaankanna in Ilaahay ka dhigo baarlamaan degan oo Soomaaliya khayr u keena.
Wiilkaygaan leehana walaalkay dhihi maayo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa xilka loo dhiibay in Ilaahay uu fudeeyo, shari shaydaanna Ilaahay ka qabto, iljina ilsina Ilaahay ka qabto. Sababtu waxaa waye meel qof haddii istaagto waa la wada fiirihaa, ilmac iyo ilxurna labadaba way imaanayaan. Ilaahay markaa ka guuleeyo.
Waxaan leenahay lagu dhiibayna waxaan Ilaahay ka rajaynaya diintiisa iyo dadkiisa. Waxaan rabay xafladan quruxda badan dadka abaabulay aad bay oo ugu horeeya walable Abdullaahi Macalin, walaalkey Shukri Maxamed Xuseen, walaalkey. Waxaan leeyahay sida shurafta quruxda badan sharaxdeen ood noogu hagaajintiin dhammaantiin inta imaada mar laba. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan la dardaarmo Xildhibaan Maxamuud Axmed Cabdula Maxamed Cabdullaahi Baafo. Waxaan kula dardaarmayaa cadaalad, waxqabad dhab ah, gargaarka danyarta ah guud ahaan, gaar ahaan degaanka oo ka soo jeedo oo ah Shabeellaha Hoose. Waxaan rabaa inaan u duceeyo. Waxaan ugu duceynayaa mustaqbalka dhow inuu ku soo baxo dowladda soo socota ee golaha wasiirada, insha Allah. Mustaqbalka fogna waxaan ugu duceynayaa inuu noqdo hogaamiyaha Soomaaliya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuusan isoo sharxin asaga ee uu noqdo mid ummadda dooratay. Waxaan kaloo ugu duceynayaa inay Soomaali tidhaahdo Maxamuud Maxamed Maxamuud Axmed Maxamed Cabdullaahi Baafo kulmiyow kaalay. Kulmiyow kaalay macnaheedu waxa waaye qofkii loo bogo waxqabadkiisa, cadaalad falkiisa, waay aragnimadiisa, daacadnimadiisa, qofkii loo bogaa waxaa la yidhahdaa kulmiyow kaalay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu noqdo Maxamuud kii la mahdiyo, in sha Allahu tacaala. Waxaan ku soo xirayaa xafladda. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, Soomaaliyana aan u duceyno, Allah ka dhigo mid hoggaan oo daacad oo waddada toosan ku toosiya, inuu Ilaahay u sahlo, inay Soomaaliya ee mustaqbalka dhibaataa laga sheegaya ay noqoto dal barwaaqa ah oo bashbash ah oo barwaaqa ah. Maxamuudna waxaan kula ballamayaa inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa daacad u noqdo, in sha Allahu tacaala, sida lagu yiqiinay. Haddaan taariikh yar aan hoos ka xariiqo, Jaziira waxay ku taallaa gobolka Shabeellaha Hoose. Kursigani waa kursi Banaadiri, lixda xubnood ee Banaadiriga kursiga kursi ka mid ah waaye degaan doorashadiisa.
Ayaa waxay noqotay Baraawe. Shiikha uu ka soo farcamay, taariikhda markaan dib u raaco, waa 1500 oo sano ka hor ayuu faracaas reer Jaziira ou dalka Soomaaliya joogaa. Marxalado badan ayuu soo maray. Shacabka reer Jaziira waxay degaan Soomaaliya oo dhan inteeda badan, sida Shabeellaha Hoose, degmada Afgooye, Jaziira, Mareerey, Marka, Baydhabo, Baardheere, Qoryooley, Kismaayo, Jaziira iyo Xamar. Marka taariikh fac dheer ayay leedahay, mid halkan lagu soo koobi karo maantii caawiya beri ma aha. Insha Allahu tacaala kheyr baa idin rajaynayaa. Kulankan kulankiisa dambe waxaan rajaynayna.